Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bal waxaan idin tusayaa insha Allahu magaaladii Muqdisho iyo siday u horumartay. Hoteelada noocan ah ayaa la degaa oo five star ah. Magaalada aad ayay u shidan tahay runtii. Waxa weeyaan waa maasha Allah, waxa weeyaan waa maasha Allah magaaladii Muqdisho oo nabadgelya, hoteeladaas caanka ana la degayo. Waa Ilaahay mahadii ummadda Soomaaliyeed, maasha Allah. Hoteelkan hadda waa five star, wax ka dhiman ma laha. Qeybihiisi kala duwan ayaan idin tusayaa. Halka kan waa musqushii. Qeybtaana marka fadhigaas iyo TV-gaas waaye. Halkaana waa sariirtaas double-ka ah, qof single ah loogu talagalay, laakiin waxaa lagu yiri qeyb waxaa jirta king size la yihahdo. Tan hadda waa standard. Marka meeshaan anaa degan, maasha Allah. Waxa weeyaan waa qurux. Hoteelka dhan oo five starka Soomaaliya waa $20. Wallahi bilah, Ilaahay hanoo ziyaadiyo, maasha Allah. Ya maasha Allah, khayr weeye. Waxa weeyaan kitaabkii Qur-aankaa kuu saaran, markaad doontaad akhrisan, nowdka, kafeegaagii, biyahaagii, fridge-kii, TV-ga oo maaragtay channeladii oo dhan leh. Inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Mukiif buu leeyahay. Qofkii raba week discount bay u sameynayaan, laakiin aniga hadda bil ayaan deganahay. Marka wakaas magaaladii waa shidan tahay. Magaaladii nabadgelye waxay isku darsatay barwaaqo, roob kama qaado. Sug, banaankaan idin tusayaa. Waxaa waaye xagaayaa da'aysa, xagaayo, bismillah, xagaayadii baa da'aysa magaaladii, maasha Allah. Ha loo soo duceeyey magaaladan qurux. Wakaas hadda yaa hadda hoteelka meesha ugu sarreeya ayaan saaranahay. Marka magaaladii wataa, roob baa ka da'aya maanta. Insha Allah khayr baan idin rajeynayaa, khayr ayaan idin rajeynayaa asxaabta qaaliga. Maasha Allah, maasha Allah. Hoteelka magaciisaan idin tusay si magaalada Muqdisho dadka imanaya oo dibadda ka imanaya, magacaas ayaa la yidhaahdaa. Marka kusoo dhawaada insha Allah. Qurux weeye. Wuxuu ku yaalaa dabka waddada Maka Almukarama. Sayidka wuxuu ku jiraa nus kilomitr. Number 4 waa 2 kilomitr meelahaas. Garoonka diyaaradaha waa 4 kilomitr. Marka ha lala socdo, ha lala socdo ya. Marka saasaan idiin rajeynayaa, khayr, khayr baan idiin rajeynayaa insha Allah. Asxaabta qaaliga meel walbood joogtaan. Marka wakaas haddee magaaladii Muqdisho way kala socotaa. Caasimadda Soomaaliya waxaan u rajeynaynaa khayr baan u rajeynaynaa. Waxba hadda kama duwana caasimadaha caalamka, ya wax ay ka duwan tahay ma laha. Insha Allah way ka fiicnaan doontaa, siday beri ahaan jirtay kusoo noqon doontaa. Wax dhibaataa ma jiro. Aniga hadda intaan imaaday 20 beri roobka kama qaado. Marka haddana waxaan rajeynayaa maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu tanaasulay, xafadahullah waracaaw, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, maadaama uu tanaasulay, waxa uu tanaasulayna waxaa waaye waa danta dalka, dadka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed ayuu u tanaasulay. Waad ogtihiin oo tuugadii kabaha ambiyada xaday, Shaydaan Madoobe iyo Daniyooge, oo midna uu u shaqeeyo cadowga Soomaaliyeed ee Kenya, midna uu u shaqeeyo cadowga Soomaaliyeed ee Imaaraat, labadaas oo kabihii ambiyada xaday, wadaaddo saaqiday ah, ayuu u tanaasulay. Marka waan soo dhaweyneynaa madaxweynaha, laakiin guddoomiye gobollada waxay ahayd in madaxa looga istaago, maaragtaye la xirxiro, isla markaana meeshay ka yimaadeen lagu celiyo.